Workshopkan maanta aan isugu yeedhnay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo maamulayaasha madaarada, ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo dhisi lahaa capacity-ga maamulayaasha waaxyaha iyo maamulayaasha madaarada, maadaama aynu gelayno sanad cusub, isla markaana wasaaradda hoggaankeeda isbeddel ku yimid, sidii aan u samayn lahayn strategygii wasaaradda ee sanadka cusub iyo qorshayaasha lagu hirgelinayo visionka xukuumadda cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu hogaaminayo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa awgeed workshopkani waxaa muhiimadiisa tahay inaanu ku tababarno maamulayaasha waaxaha iyo maamulayaasha madaarada strategic managementka, sidee baa loo develop garaynayaa qorshaha wasaaradda, sidee loo fulinayaa, sidee loo qiimeynayaa ee loo xaqiijinayaa qorshayaashii qaran ee wasaaradda u degsanaa in goalashii ama yoolashii ay lahaayeen la xaqiijiyo oo la gaadhay. Qodobka labaad ee aanu doonaynaa in tababarkan uu ka soo baxo ee ay ka faa'iidi doonaan agaasimayaasha waaxyaha iyo maamulayaasha madaarada waxa weeyaan in shaqooyinka socda ee maamul ay u adeegaan qorshayaasha la dejiyey, oo shaqo kasta oo la qabanaya ayna gaadhsiinayso yoolkii iyo qorshihii wasaaraddu ay dejisay. Qodobka saddexaad ku xigaa waxa weeyaan in la sameeyo qiimeyn iyo isla xisaabtan, oo waax waliba ay yeelato isla xisaabtan oo lagula xisaabtamo qorshihii la dejiyey sida ay u fulisay xilli kasta oo cayiman, hadday tahay bil, 3 bilood ama mid term ama sanadka dhammaadkiisa, in mid walba aynu xaqiijinno oo hubinno in la gaadhay yoolkii degsanaa in la xaqiijiyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inaanu helno waxa la yidhaahdo techniques ama waxyaabo naga caawinaya inaanu ku wada xidhiidhno waaxaha iyo dadka aan u adeegano industryga aviationka, hadday yihiin macaamiisha passengerska madaarada maraya iyo hadday yihiin shirkadaha diyaaradaha ee isticmaasha airportadeena. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan inaan feedback helno passengerska maraya, muxuu ahaa, airportadeena, waxyaabaha ay ka caban doonaan iyo cabashooyinka ka imanaya passengerska inaanu helno, kadibna aan ku saxno shaqada aanu hayno ee aanu qaranka u hayno. Sidoo kale waxaan doonaa, haddii la helo, waxyaabaha hirgeli doono ka mid ah inaanu hirgelino application digital oo markuu passengerku soo gala madaaradeenna systemka uu ka soo baxaya oo suurto gelinaya inuu qiimeeyo adeegii loo qabtay, sida uu raalli ugu yahay ama meelaha uu arkay in la hagaajiyo oo la improve gareeyo, hadday tahay xafiisyada kala duwan ee airportka dhexdiisa ku yaalla, luggage collectionka, security screeningka, immigrationka, wasaaradda maaliyadda iyo qaybo kasta oo qofka passengerka uu maro inuu qiimeeyo sidii loogu adeegay. Haddii cabasho ka jirtana aan wasaaradahan dib u eegno, isla markaan hagaajino. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay meeting sidana ama tababar sidana laysku kaayo yeedho, agaasimayaasha laysku kaayo yeedho, strategy plan laga hadlo, tababarka laga hadlo. Marka waa markii noogu horreysay. Insha Allah saan rajaynaynana kii ugu dambeeyey noqon maayo. Waan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaanu helno, si aan anaguna howlaha iyo xilalka iyo mas'uuliyadda aanu hayno institution ahaan aanu ugu dabaqno.